Keep it hush.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale. I hope inaa aada u wada fiican tihiin. Akhyaaray, waxaa ku guda jirnaa aakhirkii ama gebagabadii suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada ee Arsenal. Premier League waxaa ka dhiman muddo 5 beri ah. Waqtiga waa soo gaabanaya, suuqana waa xirmaya. Hase ahaatee Arsenal, sida uu noo sheegay baa Mikel Arteta ciyaartii daraad Sevilla markii ay la ciyaareen kadib press conference ayuu wuxuu ku sheegay inay u baahan yihiin saxiixyo kale, markay ugu yartay laba ama hal hal gees oo garab ah iyo hal midfield ah. Hase ahaatee shantaa beri ee ka dhiman Premier League ciyaaryahano waxaa jiro aan ka qaybgeli doonin, waxaana ka mid ah Bernd Leno, kaasoo maanta medical checking marahayay oo caafimaadkiisa laga fiirinayay sidii kolka hore sidii caadada ahaydba, wuxuuna ku daba dhamaaday Fulham, waxayna ku iibsadeen 8 milyan lacagah. Aad ayay cheap ku tahay. Bernd Leno oo ogtiin inuu player aada u fiican ahaa, hase ahaatee Arteta uu go'aansaday inuu bench intuu ku qabto dabeedna iska iibiyo, isagoo markaa doonayay saxiix asaga uu keensadoo markaa u gaara inuu isticmaalo. Sidoo kale Folarin Balogun ayaa asana bixi doono oo isna heshiis la gaaray ciyaan club ka ciyaaray oo halkaa iyo League One ayuu isna u gudbay. Labada halkaa ay ku dhamaadeen. Ciyaaryahana kalena waa rajeynaya inay baxaan, hase ahaatee labada lababa hadda inay baxayaan waa labadaas. Arsenal waayahay, yay keeni doontaa garabkan? Ninkan Gakpo, Cody Gakpo, ayaa waxaa la sheegayaa wararka maanta ay sheegayeen inay ciyaaryahankan clubyo fara badan ay tartan ugu jiraan, tartankana ay hogaaminaysa Arsenal. PSV ayaa ciyaaryahanka waxay ku rabtaa lacag 35 ilaa iyo 40 milyan ah. Hase ahaatee Arsenal ayaa la sheegayaa maanta inay indhaha ku haysay ciyaaryahankan, ayna suuqa ka doondoonaysay, ayna isku dayi doonaan inay saxiixi doonaan maadaama ay u baahan yihiin garab. Youri Tielemans wax badan waa idinku soo celceliyay, akhyaaray, laakiin suuqi baa sidaa iska maalin walba rumors baa la sheegayaa iyo warar in ay Arsenal ay u baahan tahay Youri Tielemans, Youri Tielemans, Youri Tielemans. Anna waa kana hadii waa idinku waa wixii lasoo sheegay waa idin keenaya. Youri Tielemans ilaa hadda wax Arsenal oo saxiixa ay ka samaysay male, ama hadal ama lacag ay bandhigtay ay ku doonaysaa. Hase ahaatee waxa uun la sheegay, sidaa ognahayba aadna ilo egtihiin, inay Arsenal heshiis ay wada gaareen ciyaaryahanka, waxna isku fahmeen, una baahan yahay tiimka inuu saxiix. Hase ahaatee Arsenal ilaa hadda wax ay offer garaysay, lacag ay u bandhigtay Leicester ayaana jirin. Leicester oo hadda fanskeeda aad ugu kacsan yihiin maadaama Tielemansna la iibinayo, Arsenal ay u baahan tahay difaacoodii ugu fiicnaana, Fofana ay Chelsea ay doonayso, Maddison daraad ay lacag 40 million ay soo bandhigtay Newcastle. Yaa aad ay u kacsan yihiin, ma aqaana waxay soobin doonaan. Ilaa haddana Leicester wax saxiix ah ma aysan sameyn. Barnes ayaa asna sidoo kaleete laga doonayaa in laga iibsado, marka fanskoodana aad ay u xanaaqsan yihiin. Ma aqaan inuu saxiixi doono, inay ku qancin doonaan inuu Arsenal u saxiixi doono ama inay ku qancin doonaan inuu Leicester uu joogaba meel uusan u dhaqaaqin. Hase ahaatee ilaa hadda wax war cad oo laga hayo Youri Tielemans inuu Arsenal u saxiixi doono ayaana jirin, oo ilaa hadda wax asaga ku saabsan wara Arsenal inay saxiixi doonto ma jiraan. Waxaa laga yaabaa Arsenal suuqyada si ay kolka horeba caan ay ku ahayd inay maalimaha deadline-ka in wax lagu kala baxo, balse ma samayn doontaa Arsenal oo Youri Tielemans ma keeni doontaa? Waan arki doonaa, waqtiga aad ayuu cidhiidh u yahay. Sidoo kale Milinkovic Savic ayaa isna sidoo kale weli Arsenal ay isha ku haysaa, ayna ka mid tahay clubyada interest gareeyay ciyaaryahankana ka helay, doonayana inay saxiixaan. Hase ahaatee ilaa hadda Arsenal waxay isha ku haysaa oo eegeysaa pricekiisa iyo lacagta ciyaaryahanka uu joogo. Waxay sugayaan in uu lacagta ay yara dhimaan maadaama hadda ay xoogaa Lazio hoos u yara dhacday oo lacag 50 million, waa hore 60 bay ku doonayaan, haddana ilaa lacag 45, 46 million ilaa 50 ay sheeganayaan, halka Arsenal ay diyaar la tahay haddii sidaa loo sheegana ay bixin doonto lacag 40 ama 42 million ah. Ma fahanteen? Marka akhyaaray, wakaasaa Arsenal sidaa ayay wax wadaa, suuqeedana halkaa ayuu marayaa. Hase ahaatee Premier Leaguena waa nagu soo dhow yahay, waxyaaba badan oo aan falanqeyn doona ayaa jirto. Waxaa ka mid ah gameka aan Fridaydan, jimcahan soo socda aan leen, jimcadan soo socda aan la leenahay kooxdan ah Crystal Palace. Waa ogtihiin Arsenal legend inuu coach yahay, in badanna improve gareeyeen. Wax badan ayaan ka hadli doonaa intii.
Laga gaarayaba ciyaartaas nala socda, akhyaaray. Wax walba oo ku saabsan gamekaasna iyo saadaalintiisa iyo gameyada kale ee Premier League ba waa wada saadaalin doonaa oo waa ka wada hadli doonaa, halka ayaana ka wada socon doonaa. Marka keep in touch ayaan ku leeyahay, dhegeyste. Wakaasa haddee in adeeryaalo, Premier League waa bilaaban rabaa. Maxaa ka leedihiin signingyada hadda la saxiixayna? Kuwa unbaa flop noqon doona, kuwa kulligood ma noqonayaan. Ciyaaryahana aad u wada fiican oo horay ka baashaalay. Sidaa ogtihiinba, Premier League sanad walba signing walba ama saxiix walba la sameeyey, kuwa unbaa flop ka noqdaan. Marka who is the flop of this season? Seasonka hadda bilaabanaya yaa flop noqon doono? Iyaduna Arsenal miyaa dhahdaa, ma Chelsea yaa dhahdaa? Ciyaaryahan walba oo la saxiixo Premier League imaaday, iyaduna waxaan kusoo dari doonaa waxyaabaha aan soo wado, waana fikradihiina waa ka dhiiban doontaan. Marka akhyaaray, nala socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.